Waaweynka Premier League United-ka caawa ay ciyaareysaa, kaligooda ciyaari doonaan maanta. Everton u bixi doonaa Jack Grealish oo meeshan form ka ah oo la qaba la'yahay maalmahan cirkaas ku jiro. Everton waxay tahay intaa Grealish du ciyaarin anaga waaba nala tumaanba. Everton saas ku biroos caawa maqaaraa jiro. Man United xala Real Madrid lagu dhigay hadda xarfaan tihidiin. Man United caawa raaxaysta, booskaas afraad iyo shanaad iska soo gala Premier League. Meeshaan top 4 kaas waa loo dagaalami karaa, meelahaas imaada. Macalinkaana ku aqaana, laakiin ani macalinkaana ku aqaana Ruben Amorimkan caawa camal waa habeenku iswacaaye waa macnaha. Ha hadduusan wax iga qalqaldin Everton waa adagtaa shub waa 10-ka kulan soo socoto naadiyaasha la dhahayo Man United inay ka badiso hogaanka usoo dhawaataa laga yaabaa iyo ciidaas. Macalinkaana meesha noo joogo xisaabta ku daraya idinka wuxuu rabo samaysana, macnaha waa isku wareera hadduu rabo hal maro iswacaa ka badan ninkan. Marka United-ka caawa ciyaari doonta, Everton u bixi doonaa kulan miisaankiisa wato. Ma ogtahay anaga maxaa sugaynaa Man United daanahay? Anagoo Liverpool u bixina waxaa dhihin waa badinayna, anagoo City u bixina waxaa iska dhihin waa badinayna. Old Trafford ka dhici doontaa ciyaartaas. Ciyaar ma aragtay aad iyo aad loo wada sugayo waaye. Adinka ma sugaysa, laakiin anagaa sugayn reer Manchester haddaan nahay. Ha caawa anima caawa markii caawa camal waxay tustaa Dalot iyo waxay tustaa iyo Dorgu iyo meesha igu keen. Wax kale uu haayana mala naf malaha. Yaa kaloo la keenayaa waaye labadaas midkood hadduu soo ciyaaray yaa ciyaaraya ama Diallo hadduu inta dheelo meeshan yaa kaloo dheelaya haase waraa la iska rabaa. Warniyo ninka haddaa hal maalin kol oo lagu ogolaa lahaa meel laga xiriiraya aqooniyo shaw xaggaas ii keena dhihi lahaa wing backan oo Dalot akadoo wadid shaw iyo ama Diallo wing back ka dhig gadaal maho Yoro iyo De Ligt iyo Maguire nuu kala wad shaw maxaa inta u diiday asi. Midka kale, midda kale Diego Leon cunugii dhahan aaway? Maalin walba waa ka shekeeyaa Diego Leonkaas. Maxaa loo keena asi? Wing backan way waa assist yaa laga helaa, goolila xitaa mararka qaar u dhalinay. War hal kulan xitaa tijaabi. Waa tijaabisay Malacia, waa tijaabisay, maninka tijaabisid hadda Man United kulley Everton u bixi doonaa. Everton formkeeda form waa iska fiican yahay ayada xitaa. Everton hadda booska 13aad ku jirtaa. Everton ta u bixinaba saddex dhibcood basaa ka sareynaa anaga. Ha waaweynka waa Everton sanadka adi ilaah weyne 15 dhibcood ay haysataa. Wolves oo 20aad ku jirta laba dhibcood ay haysataa macnaha. Ha Everton maalmo waa iska adag tahay adiga si kale u adag tahay. Man United booska 10aad ay hadda fadhisaa, 18 dhibcood ay haysanaa. Haddii ay soo badiyaan 21 dhibcood ay soo yeelanayaan, booska shanaad ay Palace kala baxayaan. Caladuula u imaanayna, laakiin waa haddaa badino kulley waa arki doonaa. Everton waa adag tahay, Everton lama yeesi karo. Man United shantii kule u dambeysay saddex waa soo badisay, laba draw way soo gashay. Everton shantii kule u dambeysay labaa lasoo garaacay, laba ay soo badisay, halay draw soo gashay. Marka shantii kule u dambeysay Man United iyo Everton ay soo ciyaareenna Man United ayaa badinaysay afar ka mid ah, may saddex ay soo badisay, labana draw waa lasoo galay. Kulley waa arki doonaa caawa maqaaraa jiro. Reer United gambaraa noo yaalo. Dhanka kale sportiga hadaa dib u fiirana Enzo Maresca waxaa wax laga weydiiyey ka waran ama laga yaabaa in Barcelona mar un aad macalin u noqoto aad qabto. Maqli jirta hebel maradu cishto, maqli jirta adduunkay ka jirtaa waxaas. Aad baan ugu faraxsanahay naadiga world classka hadda aan joogo, world club ah Chelsea. Maxay taa fuusta igu soo riixaysiin waa macnaha. Aad baan ugu faraxsanahay world champions, world class club inaan joogo hadda Chelsea. Yaa waa dhehe world club, yaa waa dhehe naadiga adduunka ugu fiican, yaa waa maxaa dhace yaa kale Barcelonada sheegaysa maxay tahay uu leeyahay Chelsea jooga aniga war iska dhig uu leeyahay nimayo ha igu soo riixin caadi waa fuusta macnaha xagga iga geey. Romankan inta ma joogay xagga baqay gay kale meesha joogay. Mar kale isagoo ka hadlayay dhaawac Cole Palmer wuxuu leeyahay wuxuu dib usoo laaban doonaa wuu leeyahay kulanka Arsenal, laakiin kulanka Barca waa fiiri doonaa uu leeyahay, xaaladiisaan qiimeyn doonaa inuu gadaal ka imaan karo in kale, laakiin kulanka Arsenal diyaar waa uu leeyahay horyaalka Premier League Palmer. Marka isaga xitaa waa weydiiyuu leeyahay, wuxuu dareemayaa xaalad fiican, feeling good uu leeyahay Palmer. Marka kuley kulanka Arsenal inuu ciyaarayo shaki ma lahan, laakiin wuxuu leeyahay xogoo Barcelona Champions League kulankaas xogoo taagtaag ka jiri karaa, laakiin Arsenal ready waaye. Palmer qabowga inuu qabowgaanaba Chelsea wuxuu ka naqdaba bismillah mujida Man City soo tuurtay heer waxaa la maraa Chelsea maanta number 1 u noqdo. Kaseeda la idin la sii kulankii maaragtay ee u baxayeen Burnley Chelsea Caicedo waa la fadhiisiyey, shaqa socota la Pedri Pedri iyo Dijon Dijon iyo waxaas inaa kala dirtay rabaa la ii fadhiisiyey ina soorta hadday rag rabtaa. Marka kulankaasa maqar jira Enzo Fernandez iyo ninkii ahaa Moises Caicedo, bal Pedri iyo De Jong u celisiin aan aragna. Marka ha adiga waa lidin ogyahay xoog weyntii waa idin sugooyaa nimankaasoo daaldaalin ama arka ama laba mid waay, ama ayagoo daaldaalin ama waxaa la arkaa Barcelona qadka dhexo indhaha taagtaagayaan. Cristiano Ronaldo bal fiiri ninkan shan game oo xulka Portugal u ciyaaray shan gool u dhaliyay 2025, 2026. Sidoo kale Al Nassrna 12 game oo uu ciyaaray, 11 gool uu haystaa. He is top scorer waay. Cristiano ka hadlayna adi waxaan madaxiisa dhanba gool dhaliyo bas u fudud yahay be. Shaqo kale maba ka dhacda ninkaane, inuu gool dhaliyo maahan, camal kale ma laha. Shan game shan gool, 12 game 11 gool Cristiano. Marka odayga waxaa lagu leeyahay hadda wuxuuba leeyahay ani gool gool iyo waxaas ma qorshahaygaba ma ahba. Maxarta aniga sanadadan keliya waxaa ii cad inaan ma aragtay aan koob u qaado, aan la weliba horyaalkaasaa rabowta yani iga daa waxay ugu soo riixaysiin. Ha, Ronaldo waxay ka badbadiyeen Sacuudi, horyaalka maa qaadid, horyaalka maa qaadid, meesha tagtid horyaal baa qaadaysa. Man United, Real Madrid, Juventus, maxaa dhaca inta maxaa ku diiday? Waxay ugu soo riixin uu leeyahay. Aan horta fuusta goolal goolal sanadka aniga waxaa rabaa uu leeyahay horyaalkanba, horyaalkaana ujeedaba. Macalinka Alhilaal xitaa xaggan joogo form waaye, sagaal kulan unbeaten waaye hadda, inkastoo Alhilaalna ay soo kacday, afar dhibcood hogaanka looga hayo Darwin Núñez ay dagaalamayaan. Haddaa run sheegaysiin, Itixaad waaba soo garaacdeen, Alhilaashaan garaaca waxa adig idinka adag ba nimankan waa hadda saa afar dhibcood ku gaaminayaan. Alhilaala home away labada kulan ka qaadanayso, laba dhibcood looga qabana, waa lagu jiwa lagu dhameynaa le. Ilmahan kale weligiina soo garaaca laha, weligood saasay ahaayeen. Hilaashaas iska dhici karin ba ayaga dhibka haysta taas waay. Hadda sanadka hore Hilaal ma horyaal qaaday? Itixaad ma qaadino, Hilaala ka gashatay kulan darow, kulan waa la garaa. Macnaha nimankaas iska celi karin ba ayaga. Sanadka hadda waa isqabteen Itixaad, Itixaad waa garaaceen Alnasar, laakiin waxaa la iska rabaa nimankaas hilaashaas ma tumi kartiin waa adinka. Marka kolley Ronaldo sanadkan form waa warninkan weligiisba form waa gool dhalis hadii la dhahaa Ronaldo gool dhalis u tartamaya haddaa maqashida waa taagan yahay asi gool dhalin baa haddii laga hadlayo magaciis waa taagan yahay, one hadduu ahayn two waay. Kaasna assist uu haystaa. Ninkii ahaa Joao Felix waxaa lagu leeyahay 17 game hadda u dhammaan tartamadoo dhan seasonkan ciyaaray, 15 goolna waa dhaliyey, afar goolna waa caabiyey. Ka warne kulamada uu ciyaaray iyo goolasha uu contributionkiisa uu ku lug leeyahay waxaa badanaa lagu leeyahay goolasha uu ku lug leeyahay, 19 gool uu ku lug leeyahay, 17 game uu ciyaaray Joao Felix. Adi meel markay kaa danto meel kale kuu shidmayso, weligaa taas aaminsanow. Albaabka ma soo xirmino, albaabka le kuu furma. Macnaha adi le dadaal samee bas, adi dhaqaaq le samee, meeshii albaabka uu kaaga xirmay le ha taagnaanin. Adi albaabka ma xirmay, meesha ku xirmay iska taagnaana haddaad aad waa ahaatay. Soco, albaabka la raadi, soco, ma xiran yahay? Ha, soco, mid kale raadi. War qof waxaa arkaya laba jeer, saddex jeer, afar jeer wax isku dayayo oo sii socdo, adi hal mar xitaa isku day ma sameynin, waa soo taagantahay, waa fadhisaa, waxaa sugaysaa cirka ma wax kaaga imaana cirka waxay miyaa ma kugu soo degaa rasuul maa tahay? War caadi iska dhig. Marka Joao Felix waxaa lagu leeyahay 17, macnaha waxaa ku keenay Joao Felix dadaal ma u yaraa? War fiiri, meel walba aad lagu bahdilay, Chelsea aad waa lagu bahdilay, Talyaaniga aad waa lagu soo bahdilay. Hadda meesha asaaba topka eebe Ronaldo yaabanba warka maxaa mar hore igu keeni weysay inuu taagan yahay iyaga igu dhal hoos ka guraya camugtaasi waxaan waa dhibayaan asi, laakiin wuxuu leeyahay koob badda ku qaadaya ila socdo. Marka xal madax u wada ruuxeen koley mara gool laga diiday xitaa Joao Felix al dhahay gacan waay, gool kale uu dhaliyay, arbitro intuu fiiriyo wuxuu dhahay tanna gacan waa dhow dhawrad. Ka waran aan waxaas camal arbitro anaa qalkaa bajaal ka geli lahaa be, waana ila tarsanaya dhihi lahaa waxaan maanaa qalad kaa gala wax loo jeedi waaye qabso, mar kale makuu dayaya xitaa. Marka 17 game ninka hadda dhammaan all competition seasonkan uu ciyaaray Joao Felix, 15na waa dhaliyey, afar goolna waa caabiyey, 19 gool oo kule leeyahay. Koley United aan sugeynaa anaga aan reer fans United caawa habeenkeena waaye. Tartiibka nin walba shaaxiisa iska soo shubto, jawi degan waa inuu ciyaarta kadib insha Allah noo gaarsiiyo. Warar galab wanaagsan.